Xarunta ganacsiga Puntland laga daafuray olole nadaafadeed. Ololahan oo socon doona 90 beri ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha golaha deegaanka Boosaaso ahna duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cali Axmed Maxamed, gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim Yuusuf Aadan Gaas. Ololaha maanta waxaa laga howlgalay lix goobood oo qashin hareeyay, taasoo laga nadiifiyey qashinka. Maamulka dowladda hoose ee Boosaaso oo ka duulaya nadiifinta magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo nadiifin lahaa magaalada qaybaheeda kala duwan, siiba afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Cali Axmed Maxamed iyo gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim Yuusuf Aadan Gaas.
Maanta aanu kambeyn ama olole nadaafadeed aanu u qabanay xaafadda Bandar Qaasim, annagoo saaso annagoo u kurgalayna baa maantoo Jimco ah waxaanu ka bilownay ololahaas xaafadda Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso. Ololahaasoo runtii aanu ka bilownay 6dii subaxnimo, annagoo qorshaynay meelo badanoo qashinku u badnaayeen oo halkan ay kow ka tahay, maadaama ay tahay mudnaanta koowaad xeebta magaalada Boosaaso, oo runtii loogu talagalay in marka hore loo dabaal yimaado, laakiin nasiib xumo dadkeenu saas uguma faa'iidaystaan, qashinkay keenaan. Inay ka waantoobaan waa jeclaan lahayn. Wax kaloo aan soo qashinka laga gurayaa jidka maqaska loo yaqaan ama eelaboorka agteeda, waddada toga ah, oo runtii qashinkii fooruhu keeni jiray ama qashin kala duwan uu yaalana waa laga howlgalay. Xaafadda laftigeeda timamka Halwadaag iyo Wadajir laftigeeda waxay ka howlgaleen laba saydoo beerta Gurxan iyo meel la yidhaahdo weyn oo iyada laftiga qashinka iskugu yimaadaan, iyada laftigeeda inay soo kormeerna noqonayso insha Allah hadduu Ilaahay. Marka siyaasaddan waa siyaasad guud ay degmadu leedahay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa runtii oo nala garab galay iyo tiimamkii ka shaqaynayay.
Waxaan halka maanta u joognaa ololaha daahfurka nadaafadda magaalada Boosaaso oo loo sameeyey qorshe cusub. Maanta Jimcaha waxaa laga shaqeynaya xaafadda Bandar Qaasim iyo dhammaan waddooyinka waaweyn magaalada Boosaaso, xeebta, xaafadda Carab. Waana brograam cusub oo hadda la bilaabay oo qorshayaashii hore ka duwan. Brograamkaas oo ah in maalin walba xaafad laga howlgalo dhammaan afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Insha Allah maalin walba waxa laga sameynaya, jimce kasta waxa laga sameynaya olole nadaafadeed. Qorshahaas oo maxaan ku idhahdaa ah looga hortegayo ama lagula tacaalayo nadaafadda magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso maadaama ay tahay magaalo weyn, population badan uu ku nool yahay, maxaan ku idhahdaa qashin badan oo soo saarta. Saa darteed waxaa la sameeyey qorshayaal cusub oo maxaan ku idhahdaa lagula tacaalayo qashinka. Insha Allah gudoomiyaha insha Allah baa maanta noo daahfuraya programkaas ama qorshahaas ololaha nadaafadda oo xaafadaha ay u qaybsan tahay magaalada Boosaaso laga fulin doono jimco kasta. Insha Allah waa siduu ku bilowday. Dabcan awalba shaqadu way socotay, laakiin waa dardargelin cusub oo hadda la bilaabay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shacabka magaalada Boosaaso ay ololaha ka qayb qaataan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gudoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim iyo dhammaan xaafadda dadka ku nool oo hawsha ka qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa shacabka iyo dowladdu iskaashanaysa in arrintaa guul weyn laga gaari doono iyo sidaana insha Allah kusii socon doonto.
Ugu dambeyn, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa uga digay shacabka magaalada Boosaaso inay qashinka keebaan meelaha xeebta iyo goobaha aan munaasabka ahayn. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in la abaalmarin doono xaafadaha ay aadka u wanaagsan yihiin nadaafadoodu. Lix goobood oo ku yaala xaafadda Bandar Qaasim oo kale ah laanta Julaay, laanta Luulyo, laanta Xaafatul Carab, laanta Wadajir iyo laanta Howlwadaag ayaa laga shaqeeyey ololaha maanta, waxauna socon doonaa muddo 90 cisho ah. Jimco walba ayaana laga shaqayn doonaa xaafadaha magaalada Boosaaso. Waa kan Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ka hadlaya.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta si rasmiya u daahfurno barnaamijkii nadaafadda magaalada Boosaaso loogu magac daray. Runaantii qorshahan waa qorshayaashii sanadkan 2021-da ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ay soo dejiyeen, oo ahaa in nadaafaddii iyo qaabkii hore magaalada loo nadiifin jiray wax laga bedelo. Waxaa la soo go'aamiyey in isbuuc kasta xaafad la nadiifiyo, maadaama magaalada afar xaafadood ay ka kooban tahay. Fulitaankii ugu horreeyey oo maanta maalintii ugu horreysaya waxaanu ka fulinaynaa xaafadda Bandar Qaasim. Run ahaantii waxaa la soo nadiifiyey maanta ilaa iyo lix goobood oo magaalada ah, ugu weyn tahay xeebta oo laga nadiifinayo laba goobeed, waddada weyn oo isku xirta aylaboorka iyo magaalada, iyo saddex xarumood oo gudaha magaalada xaafadda ah Bandar Qaasima. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddoomiyaha xaafadda iyo agaasinka waaxda arrimaha bulshada iyo dhammaan laamaha ay ka kooban tahay xaafadda Bandar Qaasim.
Sidoo kaleeto waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka ku nool xaafadda tan sida wanaagsan ee uga qayb qaateen barnaamijkan ololaha nadaafadda iyo daahfurkan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij si qoto dheer usii socda. Ma aha mid maanta keliya bilaabanaya, wuxuu noqonayaa mid maalin walba oo jimco ah socon doona haddii Allah wada leedmo. Waxaanu soo qoondaynay barnaamijka inuu socdo muddo 3 bilooda. 3-daa bilood kadib baa waxaa la bixin doonaa abaalmarin afarta xaafadood xaafadda ugu nadiifsan ee lambar 1 ka noqonaysa dhinaca nadaafadda ayaa la guddoonsiin doonaa haddii Allah wada leedmo. Dadweynuhuna way nala qiimeyn doonaan. Ilaah wambeerka waay sida loo qiimeynayana waaxda ayaa ka soo saaraysa qorshaheeda iyo nidaamkeeda haddii Allah wada leedmo. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa. Kelmaddeedu waxay ahayd furitaan keliya. Si rasmiya buu barnaamijka ololaha nadaafadda magaalada Boosaaso 3-da bilood oo soo socda loogu talagalay in lagu gaaro magaalo nadiifa, 90-ka maalmood oo soo socda in magaalo nadiifa lagu gaaro 100% waa inoo daahfuran yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuuca ku xiga ay yeelan doonto xaafadda Biyo Kulule in iyadana sidaas si la mid ah looga faa'iidaysan doono haddii Allah wado. Aad iyo aad u waadinaya shacabka ilaa iyo saaka sidii wanaagsanayd uga qayb qaadanaya, weliba dadka xeebaha degan nadaafadda uga qayb qaadanayeen ee reer Bandar Qaasim. Waxaa kaloo xusid mudan, qashinkaan iskama imaanaysa, dadka xaafadda degan uunbaa keenay. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay ka waantoobaan goobahan bilicda magaalada ah oo faras magaalaha magaalada u ah, oo dadka ilaa inta hadda taagnay ilaa ummad badan baa usoo dabaaltegaysa ku dabaalanaysa, in laga ilaaliyo qashinka. Waxaanu ku amarnay waaxda arrimaha bulshada inay keento halkan laba qof oo waardiye ah oo si rasmi ah u waardiyeeya oo joogto u jooga. Iyadana waxaan rajaynaya in la fuliyo. Dadka xaafaddana waa wacyigelinay, intaa in ka badanna waa uga sii dhowaan doonaa haddii Allah wada leedmo. Qashinka nidaam baa loo sameeyey, gaadiid baa gura. Gaadiidkaas wixii ka baxsan oo la arkayo qashin wada ama goob caama qashin dhigayana waajibaadkay leeyihin baa la marinaya haddii Allah wada leedmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Cayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.